Barakaatu. Shaashadii saxaafadii Kalsan, magaalada Stockholm, dalka Sweden, Suxufi Salo, barnaamijkii arrimaha bulshada qayb waxaa ka ah maanta Saadiq Daahir Mare oo ah mas-uul sare oo jagooyin kasoo qabtay Soomaaliya, marna soo maray wasiir kamid ah wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada Galmudug. Waxaa sharaf ii ah inuu soo booqday magaalada Sweden, magaalada Stockholm, dalka Sweden, caasimadda, asagoo kasoo qayb galay shir aad iyo aad danaha Soomaaliyeed looga hadlayay, gaar ahaan Galmudug State. Booqashadiisa iyo ujeedada halka uu yimi asaa noo caddayn doono, anagoo maanta aada ugu faraxsan la kulankiisa. Saadiq Daahir Mire, kusoo dhow.
Waad mahadsanta walaalkay Salwo. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan mar kale kasoo muuqdo shaashada Kalsan TV, oo runtii TV aan aad iyo aad u qiimeeyey, iyo adigoo runtii saaxiib qaaliya oo saaxiibkay ah. Waanad mahadsantay sida sharafta leed igu soo dhaweysay.
Aad iyo aad. Ujeedada halkan aa u timi dalka Sweden markaada koowaad maaha, oo howlo badan oo Soomaaliyeed hadda kahor oo kuwada kulanaa ka qabatay. Safarkan laakiin hadda muxuu ku saabsanaa, inaad noo cadeyso?
Kolley shirkani US waxaa runtii loo qabtay ururada Galmudug ee ka jira Yurub ayaa loo qabtay, halkan lagu mideynayay. Shirkan waxaa magaranaysaa European Unionka fangareynayay. Shirkan wuxuu ahaa shir aan lagu talagalnay shir ka dhici doono July meesha la yidhahdo Turkey, in qaabkii iyo farsamadii iyo systemkii lagu sameyn lahaa shirka oo dad badan ugu yaraan boqolaal qof oo adduunka dacaladiisa ka imanaya lagu sameyn lahaa. Shirkan sidii loo deegaanada degi lahaayeen iyo meelihii lagu darsi lahaa iyo waxyaabaha looga hadli lahaa, topicyada iyo waxaas oo dhan ayaan ku dejinay shirka maanta ku qaada dhiganay. Shirkan waxaa ugu muhiimsanay ururadii reer Galmudug oo dhammaantood isugu yimid.
Aad iyo aad. Shaashada caalamka lagaa daawanaya Kalsan. Kulley shirkan faa'iidada kasoo baxdo waxay saldhig u noqon doonaa horumarka Soomaaliyeed. Marka jagooyin badan Soomaaliya waa kasoo qabatay, dadka aad loo tirsadaa kamid tahay. Waxaan rabaa halkan inaad maaragtay safarintaada ugu dareyso Soomaali weyn iyo anoo mar kale kule kusoo dhow magaalada.
Thank you very much. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha sharafta leh, intii taqaanay, inta reer Galmudug, inta Soomaaliyeed meel kasii joogta, magaranaysa, aad iyo aad baad runtii magaranaysa u salaamantihiin. Runtii sharaf weyn bayna ay tahay inaan maanta Sweden yimaado. Arrimaha aan u baahanahay marka la yidhaha siyaasadda laga reebo, arrimaha bulshada u badan, ha ahaato caafimaadka, ha ahaato waxbarashada, ha ahaato sportiga.
Barnaamijka arrimaha bulshada Soomaali weyn halkan waan ka salaameynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, waa mahadsantihiin. Ciddii barnaamijkan uu sheegan waxaad naga daawan doontaan kalsantv.com. Suxufi Salo, Stockholm, Sweden, Saadiq Daahir Mire.